Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan tegaynaa magaalada Essen ee gobolka Nordrhein Westfalen. Xogo fara badan ayaan magaaladaas idinka hayaa. Guddoomiyaha jaaliyadda magaalada ayaan soo waraystay. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa mawduucyo fara badan oo ay ka mid yihiin qofka marka uu Jarmal ku dhinto qaab nooceeya ayaa loo aasaa, system nooceeya ayuu markaa aaska qofka dalka ku dhintaa uu maraa, lacagaha ku baxa iyo nidaamkaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Sidoo kale magaalada Essen lafteeda Soomaalida degan, caruurta degan, halka qur-aanka lagu baro caruurtaasi, nidaamka ay u shaqeyso Soomaalida magaaladaasi degan, iyo haddii aad doonaysa inaad magaaladaasi degtid ama aad doonaysa inaad aadid oo ku noolaatid, qaabkaad u noolaanaysid, waxyaabahaad u baahan tahay inaad ku ogaatid magaaladaasi ayaan insha Allah barnaamijkan maanta ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaaladaasi Axmed Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Axmed Baadi, oo labaduba halkan waraysi dheer inagu siin doona, isla markaasna aynu kaga bogan doono xogta magaalada Essen. Haddaba bal magaalada marka hore mawduuca guud aan dur korka ka eegno, waa magaalo nooceeya magaaladaas? Magaalada Essen waxa ay ku taallaa bartamaha gobolka Nordrhein Westfalen, oo bartan ahaan ama dhexdhexaad ahaan ayay gobolka ugu taallaa. Waxaana ku nool populationka magaaladaasi waxa uu dhan yahay 583,109 ruux. Waa tirakoobkii u dambeeyey la sameeyey 2019-kii ayaa markaa tiradaas intaasi ahayd. Dad badan ayaa kolley ka dhintay, dad badanna way soo degeen, qaaqolo qeybo fara badan oo kalena waa ay ku dhasheen magaaladaasi. Sidoo kale magaaladu waxay deris la tahay oo dhinacyada ka xiga magaalooyinka waaweyn oo gobolkaasi ka mid ah, sida magaalada la yidhaahdo Oberhausen, Mulheim, Duisburg, Bochum. Sidoo kale waxaa iyaguna aan aada uga fogeyn magaalada Dortmund, magaalada Wuppertal iyo magaalada Dusseldorf ee caasimada gobolka Nordrhein-Westfalen. Intaasiba magaalada hareeraheeda ayay ka xigaan, oo dhinac kastaad baxdid magaalo weyn ayaad markaasi 10 daqiiqo ama wax ka yar aad ku aadi karaysaa. Markaas taasi waa xogta guud ee magaalada. Sidoo kale magaalada waxaa ku nool Soomaali fara badan. Waxay leedahay jaaliyad Soomaaliyeed oo magaaladaasi ka dhisan. Waxay leedahay meherad ay Soomaalidu ku leedahay oo cafeteria ah oo laisugu yimaado oo lagu qaxweeyo oo ay Soomaali leedahay. Sidoo kale waxa halkaasi ku yaalla madarasad qur-aan caruurta Soomaaliyeed halkaasi degan qur-aanka lagu baro. Guri weynna jaaliyadda halkaasi ku leedahay. Marka waxaynu eegi doonaa isla markaasina booqan doonaa gudaha goobaha caruurta wax lagu baro, qur-aanka goobaha lagu baro iyo goobaha casharada kale ee markaasi diiniga iyo maadiga aba lagu baro caruuraha yaryar ee Soomaaliyeed ee magaaladaas ku dhaqan, tirada inta ay leegyihiin iyo macluumaad fara badan. Imika waxaan la fadhiisan doonaa isla markaasina aan su-aalo weydiin doonaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadaasi. Jaaliyaddu waxa ay markaasi ka dhisan tahay ama laga maamulaa ama ay ka shaqeysaa magaalooyinka Essen iyo magaalada Mulheim, oo labadaasi magaalo oo isu tegay ayaa jaaliyadda u dhisan. Waxaa guddoomiye ka ah Axmed Jaamac, waxaana guddoomiye ku-xigeen ka ah Axmed Baadi, oo laba Axmed oo markaasi labaduba magaalada ka dhisan. Markaasi waxaan ka waraystay goobtaasi markaasi aan markaan tegey dhowaan ayaan booqday. Saad ogtihiin gobolka Nordrhein-Westfalen barnaamijyo fara badan oo idinka soo diyaariyey. Marka barnaamijkan wuxuu kamid yahay barnaamijyadan halkaas idinka soo sameeyey. Weli wax yar oo kamid a barnaamijyada idin soo sameeyey ayaa idin soo daayay. Barnaamijyo fara badan ayaa weli inoo kaydsan oo toddobaadkiiba dhowr barnaamij ayaan halkan idinkala wadaagi doonaa insha Allah. Marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan ka waraystay magaalada iyo xaaladda magaalada iyo magaalooyinka Mulheim iyo Essen. Sidoo kale aasaaska jaaliyadda iyo shaqooyinka ay qabtaan, dhacdooyin fara badan oo jaaliyadda la kulantay sida geeriyo ku yimi, qaabka ay u xaliyeen, dhanka nolosha Soomaalida ee magaaladaasi iyo qofka doonaya inuu u guuro magaalada Essen qaabka uu ugu guuri karo ayaan markaasi barnaamijkeena ku falanqeynay. Mar kale soo dhawaada. Axmed ayaan aada ugu mahad celinayaa, guddoomiyaha jaaliyadda, oo aan kusoo dhaweynayo xarunteennan Axmed Baqaye, si uu markaasi Soomaalida walaalaheena ah ee dalka Jarmalka ku dhaqan iyo guud ahaan caalamkaba uga xog warramo magaalada Essen iyo xaaladeeda iyo weliba sida ay tahay. Okay, aan u galo iminka dhanka su-aalaha. Axmed ayaan kusoo dhaweynaya. Su-aashii koowaad ee aan Axmed weydiiyey waxay ahayd inuu inooga xog warramo bal jaaliyadda hawsheeda iyo isagoo weliba macluumaad isaga laftiisa ku saabsan ayaan ahayd su-aashii u horreysay walaal Axmed ama guddoomiyaha jaaliyadda Essen Axmed aan weydiiyey. Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin. Magacayga waa Axmed Jaamac. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Somalia Ost Africa Verein ee Essen iyo Mulheim. Waxaanu jaaliyaddan aasaasnay 2000 iyo.
18-kii bishii lixaad. Waxaanan ku aasaasnay isla magaalada Essen. Waxaanay ka kooban tahay laba magaalo oo isku dhow oo Essen iyo Mulheim iyo inta u dhow dhowba.
Axmed, maxaad ku aasaasteen jaaliyadda aad hadda idin shaqaysa, isla markaasna shaqooyinka badan aad ku qabataan?
Walaal, horta markii ugu horreysaan sameyneynay waxaanu awoodda saarnay keliya waxay ahayd saddex barnaamij oo ah in maaragtay qofkay dee naga dhinta aan aasan karno annagoo isku duuban, malcaamad ama dugsi qur-aan qofas uu yaqaano ilmaha aan u samaysan karno. Marka dugsi qur-aanka hadda waynu joognaa oo isaga waynu soo eegi doonaa labada galaas. Awlaadda ku jirtaana ama hadda waqti xaadirkan diiwaan gashana dhigataa waxa weeye waa 40 ilmood, 20 sugayaalahoo sugayaana iyaguna waa jiraan, waa ilaa 60 markaa tiradu inta dhiganaysa ilmuhu inta aanu hayno. Haa, sanad sanadka dambe waa kasii badanayaan oo dee awlaaddii kuwii sanadkii hore 3 jir ahaa ama 2 jir ahaaba hadda maaragtay koray. Marka waanu ku xisaabtanaa oo sanad walba waanu ku xisaabtanaa. Dee 2 sanana iminka corona lagu jiray oo adduunka oo dhan ama dhaqaalaha adduunka oo dhan kala kiciyey, adduunka oo dhan xafiisyadii iyo meelihii ay wax ka socdeen iyo dhaqdhaqaaqii o dhanba corona xidhay. Hadda laakiin maanta waynagan joogno oo waa noo bilaabmaysa insha Allah malcaamadii ama dugsi qur-aankii bisha awalkeeda saan ku tala jirno.
Yaad wax bartaan? Ma caruurta mise waalidiinta xitaa laftooda waxbaad bartaan?
Waa ciyaalka un, ciyaalka un weeye, haa, ciyaalka weeye, haa. Wallaahi way badan yihiin hadda, laakiin inta halkan noogu jirta waa ilaa 60, ilaa 60 caruura. Marka hadda waxay nagu jirta oo noo imaanaya magaalooyinkan Van Haykel iyo Heerna oo iyagana caruur ay ka imaanaysa sanadka bishan cusub ee marka bilaabmaysa. Inta kale waa Essen uun, awlaadda Essen degan iyo inta kale ee awlaad jaaliyadda dadka kale ee nagula jira sida Doritsen iyo maaragtay Velbert oo iyagana ay degan yihiin qaybo ka mida jaaliyaddu oo ay ka yimaadaan iyaguna, oo iyagana halkan aan ka xusayno. Marka way ballaaran tahay, alxamdulilah.
Maadaama jaaliyadii tihiin u shaqaysaan Soomaalida magaalada degan, ma jiraan wax dhacdooyin ah ama qisooyin ama howlo ka dhex dhacay Soomaalida dhexdooda oo aad markaasi xaliseen idinku ka jaaliyad ahaan?
Way jirtaa, haa, dhacdooyin badan way jirtaa oo xagga caawimada faamiliyo degan ama Mulheim ha deganaadaan faamiliga degan ama Essen ha deganaadaan, wayna soo martay dhacdooyin badan. Hadday tahay dhacdooyin geeri oo tii ugu dambeysay hadda, Allah u naxariista intii dhimatay, ay Ramadaantii nagu dhacday, oo markaa waxaanu ka qayb qaadanaa organise garaynta, inaan organise garayno iyo maaragtay wixii wax dee lagu aasayo ama kharashaada inaanu dhiibno oo annagu aanu bixino, annaga iyo faamiliga marka geerida ku dhacda aanu qaybsano. Saasay maaragtay ku dhacdaa.
Axmed, qaabkee ama sidee loo aasaa qofka ku dhinta magaalada ee Soomaaliga ah? Ama caadiyanba Soomaalida xog badan kama hayso, qofka marka uu ku dhinto dalka gudihiisa qaabkee ayaa loo aasaa?
Runtii waa su-aal muhiima. Marka qofku geeriyoodo, waxaa horta laga bilaabaa ugu horeysa oo loo tagaa waa shirkadda aasaysa qofka markaa marxuumka dhinta. Shirkadaas iyada awood u leh inay dhakhtarka tagto oo aad qofka informationkiisa, magaciisa ama wasfeeskiisa aad u dhiibto, oo deetana iyagoo ay dhakhtarka ku horeeyaan oo dhakhtarka ay maaragtay la xidhiidhaan. Kabacdina meeshan ladhaa Standesamtiga u tegayaan oo iyagana ay la xidhiidhayaan. Marka Standesamtiga dhakhtarka kasoo dhammaanayaan, oo qofkuna hadduu qof dee verheiratet ahaa ama guursaday, waa in lala xidhiidho Standesamtiga ugu dhow magaaladaas ku yaalahaa. Marka kabacdi shirkadda aasaysa ayaa way kala duwan yihiin shirkaduhu kharashaad. Aduu hadda intan koroonaha way korodhay saan filayo, oo meydka maydhistiisa ama in la maydho oo qaarkood waxay ka odhanayaan ma kuu maydhna, qaarkood waxay ka odhanayaan ma loo gabagabaynayaa. Marka laakiin waxaa ku baxa inta badan 2000, 2500, 1500, oo magaalooyinka kala duwan. Iminka Duisburg oo kale waa 1500 saa lai sheegay. Annaga Essen Hal qof oo naga geeriyooda, Allah naxariista, waxna lagu aasay 2700 baana laga qaaday oo meela 3000-na oo joogta magaalo kasta waxa soo dirta ishtaadka magaaladaas oo waa dhulka ama ardiyadda dhulka qofka lagu aasay waa 3000 oo lagu iibsanayo. 2500 ama 700 ama 1500 kaa baxaysaana waxay ku baxaysaa meydka shirkadda kuu soo qaadaysa ee maydhaysa iyo ambalaaska lagugu soo qaadaya, xabaasha lagugu keenayo, iyagaa intaa qaadanaya. Shirkadda gaar u tahay markaa 3000-na ishtaadka markaa la joogay gaar u tahay.
Haddii aan qof iiga dhinto, isla markaasina aanan hayn lacag aan ku bixiyo, lacag qarashkaasaa u fara badan aanan hayn oo aanan bixin karan ama aanan doonaynba inaan bixiyo, maxaa xala? Maxaan se samayn karaa?
Runtii horta dadku labay u qaybsanaan: qof waa qof shaqeeya, qofna waa qof caydh ku jira. Dee waanad ogta Jarmal baynu joognaa, qofka caydha ku jira dee 2 usbuuc inuu kuusii yaalo oo aad maaragtay dee iyaga aad ka dalbato caydha aad ku jirto, aad ka dalbato caydhu markaa lacagtan ay u shubto qolada aasaysa, taasaa waqti qaadanaysa. Laakiin marleyba waa wax dee maaragtay lagu dhammaystiri karo ama aad u dhammaystiran karto. Marka dadku inta badan waxay door bidaan meydkan sii oolayay waa ayay iska diidaan, iyagaa aasta oo lacagta iyagaa la baxay inta badan, haddii aanay qofka markaa jaaliyad ka bixinaynin ama aanu dee maaragtay meel kale aanu dee gacan kale aanu haysanin. Maan sheegin, laakiin markaba qofku isagaa aasta.
Sidii waddankii oo kale, anigu iskay intaan qofka iga dhintay dhakhtarka tago kasoo qaato, ma aasan karayaa ama ma duugan karayaa qofka geeriyooda? Markaasi intaan dhowr asxaabaha ama saaxiibadaya soo kaxayso, kadibna aan guriga geysto, u maydho ama u dhaqo, kadibna aan sidaa ku aasto, ma suuro gelaysa?
Totally, totally awood uma leh. Anagu anigan kula hadlayaa waan tegey maalintii u dambeysay dhakhtarka, aniga iyo inamo kale waanu israacnay, waanu tagnay. Qolada dhakhtarka waxay nagu yidhaahdeen oof gaabihiina maaha, shirkadii meydkan aasaysay noo keeno. Shirkadda waan la hadlay anagoo halkii joogta. Shirkadda waxay nagu yidhahdeen waa run, oof gaabihiina idinka maaha, iska taga, shirkadda noo keena. Shirkaddii baa la hadlaysa, iyagaa kala dhamaysanay. Ma dhacayso weligeed qof intuu iskala soo baxo inuu xabaal iska garito.
Okay, marka yaa maydhaya, yaase u dhaqaya micnaha qofkaasi geeriyooda?
Mar walba shirkaddaa ku maydhsa, adu maba arkaysidba, iyagaa kuu maydhaya, kala soo baxaya dhakhtarka, iyagaa kugu keenaya markaa barta aad joogto ee aad ku aasanayso.
Qaabkee markaa loo maydhaya?
May, waa sideedii, waa tabnigeedii. Waan arkay oo dee qasilkii iyo cadaradii aynu isticmaali jirnay, wixii oo dhanba, qalabkii o dhanba way haystaan, qalabkii o dhan way haystaan, iyagaa kuu dhamaystir.
Axmed, marka qofka maadaamay kooxdan ama shirkadan maydhaysa ay qaadayso, mas-uuliyaddeeda saaran tahay, ma muslim baa maydhaya mise dad kale? Se qaabkii nidaamkii muslimiintu waa aasan jireen, ka Soomaali ahaan qofka muslimka ah nidaam ayuu maraa marka uu dhinto, qaab markaasi geeridiisa loo diyaariyo ama meydka loo diyaariyo, kadibna loo aaso. Ma muslim baa dadkaasi mise waa dad kale?
Dad muslim, marka hore dad muslima la xidhiidhasaaba. Haa, dadkan aasaa inta badan waxay u badan yihiin Marookaan iyo Turki, aduu Carab oo dhan.
Waa ogtihiin, jaaliyad baa tihiin, waxyaaba badan bay dadku isweydiinayaan. Maadaama dadkani jaaliyad yihiin, hawl badan baa loo baahaya inay qabtaan. Tusaale ahaan dhanka guurarka oo kale, waxyaaba fara badan oo noocaasa jira. Marka idinku haddii laba qof oo magaalada degan oo reer Isina ay isguursanayaan, guurkooda ma ka qayb qaadan kartaa oo guurkooda ma kala shaqeyn kartaa?
Horta dee guurku waabuu yaryahay, Axmedow, oo guur kama dhaco Jarmal inta badan, aad buu u yaryahay. Laakiin marka hore aanu anagu jaaliyaddan aasaasaynay baanan ku heshiinin oo saddex qodob aanu ku heshiino: iskuulka ama dugsiga qur-aanka ama dee wixii nagu soo kordhay ee geeriya, qof kastaba kolley uu ku xukuman yahay. Oo dee waa kii Ilaahay qur-aanka ku lahaa: "Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut", nafna ma oga meel ay ku dhimanayso. Marka waxaanu ku tashanay marka ugu horreysaan sameynaynay jaaliyadan inaanan barnaamijyo kala gelin, laakiin aanu shay saddexda shay ee loogu baahida badan yahay oo ah dugsi qur-aan. Qof kastaba uu baahan yahay, anigaa u baahna, ilmahayga u baahan yihiin, adigaa ilmahaaga u baahan yahay, Axmed ba ilmihiisu u baahan yahay. Marka saddexda shay ee ugu baahida badan leh waa geerida iyo dugsiga Qur-aanka iyo dhakhtarka. Dhakhtarka mar waxaana soo martay in wiil galo. Kolley halka waa ka salaamaya, waa joogaa wiilkii oo waa ku nool yahay gobolka iyagan. Wiilkaasi wuxuu ku jiray dhakhtarka bil, cidimay ogaanin, cidimay ogaanin. Qolada diyaakooniyada ayaa gabarh Soomaalida turjunta usoo sheegtay. Dhakhtarka u tegay diyaakooniyada u sheegay in wiil Soomaaliya ku cadilan yahay dhakhtarkan University Klinikumka. Then hawsha sibay nagu soo gaadhay. Dhakhtarkii baanu tagnay annagoo Soomaaliya oo maalin Jimco ah oo aanu sideed qof aanu ku soconno. Runtii wiilkii waa ooyey, waa aamusin kari weynay. Wiilkaasu bilbu ku jiray. Kaam baa la keenay marka hore. Kaamkii isagoo markaa soo gala baa laga helay xanuun, xanuunada faafa ka mid a. Markiiba ay soo qaadeen dhakhtarkii, qol bay iskaga xidheen. Wiilkii telefoon ma garanayo uu dirto, telefoonka lacag uguma jirto, ehelkiisiina meesha ma joogo, cid soo ogaan karaysaa ma jirto. Then annagaa markaa u tagnay oo 7 ilaa 8 dhalinyara oo markaa masaajid ka soo baxnay salaada Jimce, waxaan ugu tagnay dhakhtarka. Deetana waa ooyey walaahi wiilkii, maasha Allah, aad buu ooyey, wuxuu sad igu soo hesheen. Marka waxyaabaha ugu baahida badan waxaa ka mid a dhakhaatiirta. Qofku dhakhtarka hadduu galo oonu luqad garanaynin, in loo turjumo iyo in laga warhayo iyo in maaragtay dugsiga Qur-aanka ilmihii lagu barbaarsado. Oo haddaan xagga dugsiga Qur-aanka ku yaro noqdo, tarbiyadda ilmuhu waxay u baahan waxay kasoo bilaabantaa basic-ga. Marka ilmihii haddaanu garanaynin xuquuqdii ay waalidku uu ku lahaa, xaqul waalidka uu ku lahaa ama waalidku xaqu ilmaha ku lahaa, ilmihii waalidkii ma ixtiraami karo. Ilmihii haddaanu kala saaraynin xalaashii iyo xaaraantii, wax kasta wuu cunayaa suuqa hadduu tago ama wax kasta uu qaadanaya, ribadii oo kale. Maalin dhaweed halkaan aan ku daabacay markii ugu dambeysay carruurta waxaan u daabacay maaragtay arkaanul islaamkii shanta ahaa oo shahaadatu an laa ilaaha illallah iyo maaragtay salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii, shantii arkaanul islaam. Wallahi way i weydiinayeen oo xajku waa maxay, salaadaha kala duwan ee jira. Marka ilmihii runtii waxaa kale jirta tarbiyad iyo inuu ilmihii Qur-aankii barto, labay kala yihiin. Tarbiyadda waa in ilmihii laga dhiso maaragtay waxyaabihii basic-ga ahaa oo intaan ka sheekeynaya ku jirto. Qur-aankuna waa inuu ilmihii intuu ku tukanayo uu barto, sababtoo ah dee dalkeenii Qur-aanka waxaa la baranayay 5 saacad, 6 saacadood oo dugsi gaara loo tegayay. Hadda laakiin waa one day, waa halka Sabtida keliya oo weliba 2 saac ama saacada. Ilmihii kuma keeni karo wax badan sanadka dhan, wax dee ma noqonayso.
Koley hawl baad ku jirtaan, bulshaad u shaqaysaan, dhibaatooyin ma yara. Intaad jaaliyadda ahaydeen ama shaqadan jaaliyadda aad ku jirteen, wax dhibaato ah ma la kulanteen?
May, dhibaatooyin horta Soomaali dhibaata kama dhammaato runta haddaad doonayso, oo Soomaali oo inta badan dhibaatadu ay ku dhex jirtaa. Soomaalida dhibaatada samaysa. Qodobada lagu heshiiyey haddii dee laga ta horta inta qodobada lagu heshiiyey waa qodobo loo wada baahan yahay, laakiin Soomaalidu iyadaa abuurta dhibaatada oo inta badan dee dad wanaagsan iyo dad fiican baynu isugu jirnaa, oo qofku ma odhan karo waan wanaagsanay 100%, laakiin dhibaato lamaanaa kulmin, alxamdulilah. Sida jaaliyadaha kale laga sheego dhibaato badan maanaan arag. Khilaaf wuu imaanayaa oo Carabiya labadiisa daan baan isqaniinin, laakiin dhibaato badan oo dana kala kaxaysan maanaan arag weli. Waanu alxamdulilah, waa naga dee taagan hawsheedii wadana.
Qofka doonaya inuu usoo guuro magaalada Essen oo uu soo dega magaaladaasi, maxaa u baahan yahay inuu ka ogaado magaalada ee macluumaada aad is leedahay waxyaabaha nooca iyo nooca iyo noocaasa ayaad u baahantay inaad ka ogaatid, waxaasay ku xun tahay, waxaasay ku wanaagsantahay?
Magaaladu waxay u baahan tahay qofku inuu ogaado waxyaabo badan baa muhiim ay u tahay. Number one, waxa kow ka ah horta magaaladu waxna way ku fiican tahay, waxna way ku xun tahay. Dhinaca Ausländerbehörde oo meesha ugu muhiimsana Essen aad bay ugu liidataa, kuma fiicna. Oo tusaale ahaan Terminka la qabsado aad buu u dheeryahay, oo markaad maanta u baahdo inaan Termin qabsado hal sanaan sugaya. Maanta haddaad bishan aad ku jirto aad qabsato, bisheedaad ayaad gelaysaayoo way adag tahay. Marka horta xaggaa way ku xuntahay, xagga Ausländerbehörde aad bay ugu liidataa. Xagga guryo helista runtii dad badan baa imika noo soo guuray dhowr kan bilood ee u dambeysay, ilaa toddoba sideed qof waa soo degay, faamiliye isugu jira dhalinyar oo kasoo guuray inta badan Bayern, Guryaha aad bay ugu wanaagsantahay, markaba way heleen. Qof bilaa guriga ma jiro. Sida ugu degdega badan week, 2 week, bil intaba ku helaan dhalinyartu. Dhankii shaqada, magaaladu haddii guri leedahay oo guryaha ay fududiin, shaqadu ma badna. Laakiin runtii dhalinyarta inta degan 99% way shaqeeyaan. Dhalinyarta qaar waxay u shaqo tagaan Bochum oo Bochum bay ka shaqeeyaan. Qaarna eriyada nagu dhowdhow bay tagaan oo ay u shaqo tagaan. Intayada badanna Essen baan ka shaqeynaa, amba Essen baan ka shaqeeya hadda kula hadlaya.
Dhanka shaqada, maxay ka shaqeeyaan dhalinyarada ama dadka Soomaaliyeed ee magaalada Essen degan? Maxay tahay shaqada ay ka shaqeeyaan?
Niyow, runtii dhalinyartan hadda soo gashay dee Jarmal guud ahaan marka la eego waxay kasoo bilaabmeen 2010-kii, oo dad dee saa usii fog ma nihin oo waqti badan joogay. Markaynu soo galnayna maynaan helin wax maaragtay la taliyo ah. Markaa waxaa dadku qofba halkii uu ka markuu soo galo ka bilaabo weli taagan yahay. Marka alxamdulilah, dhalinyarta inta badan waxay ka shaqeeyaan waa Lager, security iyo Lager bay u badan yihiin. Weliba security gobolkan kuma badnee, Lager baa u badan.
Sidaad ii sheegtay, Soomaali fara badan ayaa degan, caruuro fara badan ayaa magaalada degan. Ma jirtaa meelo gaara oo ay Soomaalidu isugu timaado ama la isugu keeno, sida munaasabado, xaflado ama arrimo noocaasa oo dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan? Ma jirtaa oo ay ku kulmi karayaan?
Sax, way jiraan haa. Runtii iminka ciidaha oo kale waan haynaa barnaamijyo badan baan ka sameynaa ciidda. Carruurta waxaan isugu geynaa meel ay ku ciyaaraan oo ilaa 70 ilmood iyo waalid 30 ka badan baa isugu yimaada ciid walba. Ciidda wayna sugayaan iminka barnaamijkeedii hadda shalay baanu wadnay. Marka oo ciidda Carafo waan isugu geynaa, way helayaan. Taas waa caadi. Dhanka kale ee qofka soo guuraya isagay ku xidhan tahay sharcigu haystaa noocuu yahay. Haddii qofku markaa dee sharcigii unba fariistiya uu haysto ama sharci weynoo Jarmana uu haysto, dee uma baahna Ausländerbehörde, dhibaato saasa kama qabsanayso. Laakiin dee qofku sharcigu haysto may ku xidhnaanaysaa.
Okay, waad mahadsan tahay, guddoomiye Axmed Jaamac. Garabkiisa sidoo kale waxaa fadhiya guddoomiyaha ama idhaahda guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Axmed Baadi, oo ah isaguna madaxii labaad ee jaaliyadda, shaqo badanna ka haya, howlo badanna ku jira. Axmed, adigu maxaa ku dari lahayd oo intaasi dheer faahfaahin ah oo markaasi magaalada Essen iyo howlaheeda ku saabsan?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Baadi. Waxaan ahay gudoomiyaha ku-xigeenka oo jaalada Essen iyo Mülheim ka dhisan. Gudoomiyaha inta badan waa sheegay. Waxa aniga ku darsanaba waa bis hal qodob oo haddeertaan sanadahan jaalada dhisan tahay inaka ka baranay, waa qodobka oo Soomaalida inaa dulqaad badan u baahan tahay. Jaalad kasta Jarmalka haddeertaan Soomaalida joogto jaalad dhisayso, qodobka ugu koreyso waa dulqaad badan iyo inaa Soomaalida jaaliyad micnaheeda la uu faahfaahiyo. Siyaasadda iyo jaaliyadda Soomaalida waa isku dhex qastaa, waa labo wax oo aad kala duwan. Iyo Soomaalida inaa fahanto waa jaaliyadda waa wax oo shacabka ku nool ka faa'iidaysanayso. In taas inaka badanaa dhibaatada la kulanay waa taas, inaad Soomaalida isku qastay labadaas qodob. Insha Allah inta kale Axmed Jaamac waa faahfaahiya.
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Iminka aniga iyo Axmed, waa guddoomiyaha jaaliyadda Axmed Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda Axmed Baadi, ayaa ina wada kaxayn doona, ina soo tusi doona xafiisyada iyo meelaha ay caruurta wax ku baraan iyo iskuullada iyo qolalka uu gurigoodu leeyahay. Ayaynu soo wada booqan doonaa, isla markaasina si wada jira usoo eegi doonaa.
Halkan waa xafiiskii. Dee waxa noo yaala qalabka xafiiska oo dhan. Markaas Soomaalida way yimaadaan maalmaha Sabtida iyo Axadda inta badan ay jaaniska haystaan. Marka wixii caawimo ay u baahan yihiin baa halkan loogu sameeyaa. Waxaa kaloo jira markaa laba galaas oo ay ilmuhu wax ku bartaan, waayo way badan yihiin oo dee tiradooda aada u badan runtii. Labada galaasna waxay kala noqonayaan, galaaska koowaad waa kan markaa oo waa galaaskan. Waxaa fadhiista ilaa 20 cunug ama 20 ilmood. Caruurta markaa laba qaybood oo category, laba qaybood category baa qaybsanaa ama laba qaybood baan odhan karnaa. Waa qayb da-doodu ay ku jirto 3 jir ilaa 5 jir, qayb baan fadhiisinaa. Qaybta kalena waxa weeye qayb 5 jir ka sarreysa ilaa 9 jir oo maaragtay iyagana labaataneeye aan ka yarayn.
Maaragtay qolka kale oo haddan tegayno waa laba qol. Marka labadan qol iyo xafiiskaas aad arkaysaanba inaga annaga inoo karaysan yihiin, maasha Allah, oo kiradooda annagaa bixino. Dhanka kale qolka labaad waa qolka labaad ee ilmaha 5 jir ka weyn ilaa 9 jir uu wax ku barto. Marka runtii isna waa qolkan oo samuuradii caadiga ahayd baa noogu taalla. Waana qolkaa ballaaran. Maaragtay waxaan dee ilmaha intana wax loogu dhigaa laba macalin baa markaanu haysanaa oo wax u dhiga. Intayada guddidina waan la joognaa inta badan oo waan la taageernaa. Waxaana gacanta ku waxaa gacanta ku haya oo mas-uul ka ah Sheekh Maxamed Macalin Daauud oo hadda inaga maqan oo inoo imaan doona, oo isaga insha Allah laftigiisa la ballanay. Isaga markaa mas-uul ka ah, isagaa lasoo maraa, isagaa gacanta ku haya Sheekh Maxamed Macalin Daauud oo isaga laftigiisa xaggan igu tegaynaa oo jooga insha Allah. Laba macalin, macalin kale u dhigaan isaguna waa Farxaan, Sheekh Farxaan, oo markaa maaragtay isaguna awlaada maasha Allah inta muddo u dhigayey oo intii dee koroonaha u xirnayd ma intii kale Farxaan baa isaguna u dhigayay, maasha Allah. Saasaana markaa ugu wadnaa. Toddobaadkiin iyo waalidku intay dee janis ay helayaan waa hal maalin oo ay imaan karaan, oo ay meelo fogfog bay ka imaanayaan, oo magaalada Velbert iyo Dorotissen aad bay nooga dheeryihiin runtii, way ka yimaadaan. Xaggan kalena Heerna iyo Vanhaykel oo ay qaar hadda ka imaanayaan sanadkan imika ay cusub yihiin oon hadda diiwaan gelinay, iyagana waa ka imaan inta kale, laakiin Essen bay ka timaadaa. Ha, Essen iyo gaarkeeda weeye. Ha, labadan qol, ha, labadan galaas iyo officekaas aan meeshan ku leenahay annagu.
Waan filayaa inaad ka bogateen barnaamijkaasi. Waa idin jeclahay saaxiibayaal. Insha Allah barnaamijyo kuwan oo kale ah ayaan mar kasta idin soo samayn doonaa. Haddii aad jeceshahay inaan magaalo aad xiiseynaysid aan xog badan ku ogaatid aan booqdo marka xigta, islamarkaasina halkan idinka soo gudbiyo, fadlan dhanka commentiga igu reeb, islamarkaasina ila soo wadaag macluumaadka aad uga baahan tahay si aan markaasi magaaladaas u booqdo, aan xogtiisana idinla soo wadaago. Magaalada xigta dhanka commentiga ayaad iiga soo qori doontaan insha Allah. Barnaamijkeena intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doona maalmaha soo socda, waa idin jeclahay, walaalkeen Axmed Baqiyo idin leh bye bye. Muuqaalkan kalena daawada, sababta ah markasta video kasta videoyo la xidhiidha ama meel uun hawl kaga xidhan tahay ayaan idinla soo wadaagaa. Marka videogu dhamaado, haddii aad waqti u haysid, fadlan booqa muuqaalka xiga, halkan ayaa idin soo dhigayaa. Daawo.